Bismillah. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhad walahu ma acdaa wa kulli shay cindahu biajalin musama. I will read the press conference, inshallah, in English, and then we'll speak Somali, inshallah, afterwards. We are here today to show our support and send our heartfelt condolences to the family, friends, and Muslim community at large. This is indeed a tragedy. Sheikh Muhammad was the Imam of Abu Hurairah Islamic Center. He was Secretary of Islamic Association of North America board members, a leader, a businessman, a great father, and a husband. Sheikh Muhammad was disappeared on Wednesday, December 22nd, 2021. He was abducted and later murdered in a cold-blooded manner on Friday, December 24th, and thrown his body in a wooded area on Friday, December 24, 2021. The Somali community in Columbus, Ohio, have shown a great solidarity and organized themselves and were able to find the body immediately and immediately notified the law enforcement. The purpose of this conference today is 4 points. Number one, as a community, we send our condolences to the family. Number two, we want to make dua for the deceased and his family. Number three, to appeal the law enforcement in the city of Columbus, Ohio, to commit resources and manpower to apprehend the perpetrators of this heinous crime. Number four, to let the family and the Somali community in Columbus, Ohio, know that we are stand with you in solidarity, and we will not rest until we get justice for Sheikh Muhammad Hassan Adam. Jazakumullah khairan. That's the end of the press conference, inshallah. But inshallah, now we're going to switch to a Somali language, inshallah. I would like to give a few minutes, some of the imams here to say a few words, inshallah. Kelimada yar ay yirahaan culimada. Waan ognahay hawadu way xun tahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijka runtii aanu ka badan half an hour, insha Allah. Baraka Allah fiikum. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar inuu kelmad yiraaho, insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, tafadal Sheekh.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fi musiibatina wakhlufna khayran minha. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu jannadii geeyo, raxmadiisana geliyo Doctor Sheekh Maxamed Xasan Aadam, imaamkii masjidka Abu Hureyra ee la waayey maalintii habeenkii Khamiista soo gelaysay, maalintii Jimcahana meydkiisii la helay magaalada Ohio, magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaan meeshaan uga tacsiyadeynaynaa dhammaan ummadda muslimka ah iyo muslimiinta Maraykanka, qoyskiisii, caruurtiisii iyo eheladiisii dhammaan meelay joogaanba. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay qof culummo ah oo weyn oo dhulka dacwada ka waday intaas maanta sidaas cid gacanta ka gardaran ay dishay oo maanta meydkiisii maaragtay yaallo, cid dishayna aan la garanaynin. Ciddii dishay Ilaahay waa garanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu si deg deg ah jazihiisa u mariyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu soo saaro. Waxaan ka codsanaynaa xoogaga law enforcementiga in la xaqiijiyo, la raadiyo ciddii dembigaa geysatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto, Ilaahay uga dhigo maaragtay shahaada ayaan Ilaahay maaragtay uga baryaynaa annagoo dhammaan gobolka Minnesota culimmadiisi iyo masaajidiisi iyo aimadiisii dhammaan iyo ummadda muslimiinta dhammaantood ee ku nool gobolka Minnesota iyo Maraykanka guud ahaantiisaba. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaanan u gelin sheekha kala siin imaamka kale, waxaan rabaa wax yar inaan summary ku sameeyo Soomaali ahaana. Maanta waxaan isugu nimay inaan tusno taageeradeenna una dirno tacsi faamiligii iyo saaxiibada iyo dadka muslimiinta guud ahaanba uu ka dhintay Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Runtii dis waxa weye arrin dhibaato badan waaye. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa imaamkii masaajidka Abu Hureyra, waa taqaaniin Masjid Abu Hureyra oo ku yaala Columbus, Ohio. Waxaa hadda dhowaan loo doortay, aad ogtihiin, ayaana secretary wuxuu ahaa of the board. Wuxuu ahaa nin leader ah, wuxuu ahaa businessman buu ahaa.
Aabe buu ahaa iyo mataqaan husband buu ahaa. Sheekh Maxamed runtii wuxuu la waayey Wednesdaygii, bishii Wednesdaygii 20kii December, marka saacaddu ahayd 7dii PM ayaa la waayey oo hal mar telefoonkiisu xirmay. Sidii markii la dareemo waxay noqotay, waxaa loo fahmay in la afduubay, meel lagu haysto sheikha uuna hadli karin oo xorriyaddii laga qaaday. Dabeedna 2 casho kabacdi waxaa la dilay bishii Fridayga, isagoo meydkiisii ayaa lagu tuuray meel wax lagu tuuray hawda oo aan mataqaan laga helay. Runtii Soomaalida community ku nool Ohio runtii shaqo fiican bay qabteen, khayr Allah siiyo, runtii isku duumeen. Waxaan rajaynaynaa hawshaas inay ka dhabeeyaan oo saa isugu duumaan insha Allah. Waxay sameeyeen, aad bay u dadaaleen, 70 qof bay sameeyeen oo ah inay organizer oo mataqaan volunteers ah. Waxayna isku dayeen inay raadiyaan runtii meydka raadiyaan ama raadiyaan Maxamed, Sheekh Maxamed meesha lagu haysto. Waxaan ka helay, waxaana helay dad ka mid ah dadkii la diray baa helay oo isagoo meesha gaarigiisu yaalla ay herkeen. Markiiba waxay u yeereen booliiskii iyo dadkii mataqaan law enforcementiga u yeereen. Muhiimadda maanta aan isugu nimi afar qodob waaye. Qodobka u horreeya waxa weeye community ahaan inaan u dirro tacsi, u dirro familiga uu ka dhintay Sheekh Maxamed Xasan. Kan labaadna waxa weye, tan labaadna waxa weye inaan u ducayno markasta, ducayna salaada aan tukano markasta aan u ducayno reerka dhibaatada ku dhacday iyo marxuumka Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws ka waraabiyo. Tan saddexaad waxa weye inaan la hadalno runtii law enforcementiga iyo dadka elected officialska ah oo Columbus, Ohio, khaasatan communityga Columbus, inay xoog saaraan, annagana aan la shaqayno sidii mataqaan dadkaas dhaqaale iyo resource ba ku bixiyaan iyo manpowerba si loo soo qaban lahaa dadka hawsha runtii dhibaatada weyn geystay. Qodobka afraadna waxa weeye inaan familiga iyo Somali communityga ku nool Columbus inay ogaadaan walaalahood reer Minnesota inay diyaar u yihiin kaalmo iyo wax kastaba, aanay nasanayn ilaa mataqaan cadaalad loo helo Sheekh Maxamed, Sheekh Imaam Maxamed Xasan Aadam insha Allah. Haddaba waxaan jeclahay inaan u yeedho Sheekh Axmed Taajir, imaamka masaajidka Daar Ummat Lislaam. Sheekh Axmed, tafadal Sheekh.
الحمد لله رب العالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaba way geeriyoon haysaa. Waxaynu isugu nimid innagoo ah dadkii reer Minnesota ku noolaa ee Soomaalidahaa, gaar ahaan labada magaalo mataanaha iyo hareerahoodaba, inkastoo dad fara badan ay ka soo qaybgeli lahaayeen xaaladdaa deg deg ahayd. Aan u ducayna. Marka hore waxaan leenahay Allahu subxaanahu wa tacaala sheekha caalimkaas la dilay, Sheekh Imaam Moxamed Xasan, gacan ka xaqdaran ay dishay, Allahu subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto. Ducadu xaq weeyaan, Allah u naxariisto. Ilaahayna qofkii dulmi loo dila shuhadada lagu dara, shuhadada Allaha ku daro. Ehelkiiyo qaraabadiisiina sabir buuxa Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanba sabir Allaha ka siiyo. Culimmada meel kastoo joogaan Soomaaliya sabir Allaha ka siiyo. Jaaliyadda reer Maraykan sabir buuxa Allaha ka siiyo. Gaar ahaan reer Columbus Ohio sabir buuxa Allaha ka siiyo. Ikhwaana fillaahi, ducadaasuma ugu muhiimsan. Waxaan sii xoojinhayaa bayaankii iyo culimmadii hore hadashay. Waxaan leenahay walaalaha reer Columbus Ohio, dadaalkaada muujiseen sii laba jibaara, aad baad u dadaasheen. Hawshii dowladda idinkaa qabta, jazaakum Allah khayran. Garabkiinaan taagannahay, hawshaa sii wada. Annaguna waxaan awoodi karayno reer Minnesota ahaan garabkiinaan taagannahay. Sidoo kale hay-adaha dowladda, sidii hore loo sheegay, waxaanu ka codsanhaynaa, waxaan dareemaynaa haddaan nahay Soomaalida Maraykan gacan bidixin baa dareemaynaa in hawshaa la iska xil saaro. Qof miisaanla la dilay, hormuudkii bulshada qof ka mida la dilay, inuusan noqonin qof kasta oo dilay ma naqaan, idinkaa sheegi doona, laakiin in kiiska Sheekh Maxamed meel la saaro ayaanu sii xoojinhaynaa. Arrintaa waxay noo tahay baraarug iyo indhaha in la kala qaado. Wax fara badan baa Soomaali lagu dilay carriga Maraykan, laakiin hadda waxay soo gaadhay labeentii bulshada, indhihii bulshada, hoggaankii culammada bay soo gaadhay. Marka kiiskaa waxaan rabnaa in dhammaanteen loo wada gurmado, in dhammaan loo tafaxayto. Dowladana dadkanaan doorannay, canshuurta aan bixinno, inaynu siyaasiyiinta cadaadiskaan ku farabadinno, innaguna dadaalkeenna aynu sii badinno, midnimo iyo wadajirna sidan oo kale iyo sida reer Columbus oo kale. Wadajir iyo midnima waxaa lagu gaaraa Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero kelmad yar, insha Allah, Sheekh Cabdullahi Ibraahim, imaamka masaajidka Daaruqalam, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga Allah waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo communitygii dadku ka tegeyna Ilaahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaanu dhihi lahaa, walaalayaal, culimmada hadalkii wax badan tidhi. Sheekh Maxamed Xasan gacanka xaqdaran baa dishay. Qofkii Sheekh Maxamed dilay ee xaqdarradaa ku dilay qofna badbaadin mahayo, qof uu ka naxayana ma jirto. Waa wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan dilay. Qofku hadduu qofka xaqdarra ku dilo, man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofku hadduu qof xaqdarra ku dilo, waa qof ummaddii oo dhan baabi'iyey. Marka qofka walaalkeen dilay qof kale oo uu badbaadinayo oo ka naxayaa ma jirto. Aad baan ugu mahadcelinaynaa midda labaad bulshada Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio. Meydka Sheekh Maxamed go'aanku wuxuu ahaa geeri iyo nolol midun in lagu helo. Ilaahay baa qadaray, geeri baa lagu helay, laakiin waxaa sabab u ahaa dadaalkii iyo juhdigii communitiga Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio ay bixiyeen. Dadaalkaasi inuuna, walaalayaal, istaagin oo aan sii laba jabaarno si dadkii dembiilayaasha ahaa ee criminalska ahaa cadaaladda loo horkeeno. Waxaan ognahay law enforcementigu haddaynaan inagu as a community ahaan haddaynaan isula shaqaynin inagu oo dembiilaha aynaan soo qabanin oo inagu juhdigeenna, xoolaheenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna aynaan ku bixinin dembiilaha sidii loo soo qaban lahaa, law enforcementigu ama dowladdu waxay qaban kartaa wuu iska kooban yahay. Marka dadaalkii markii horeba aan ku bixinay Sheekh Maxamed sidii meyd iyo nolol mid, geeri iyo nolol mid loogu heli lahaa, waa inaan haddana dadaalkii dadaal ka badan ku bixinnaa dembiilayaashii sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro runtii ah markaan la xiriiray mataqaana communityga Columbus, Ohio, waxay noo sheegay ragga hawsha gacanta ku haya inaan iska ilaalino waxyaabaha runtii social media ka socda. Waad ogtihiin waxyaaba fara badan baa iska socda oo iska mataqaan hadalla iska sameynayo. Ilaa hadda wax waran lagama hayo dadkii dhibtan geystay. Weli baaris baa lagu jiraa, investigation wuu socdaa. Sheekha meydkiisana meel buu ku jiraa, weli mataqaan laguma dhawaaqin waqtiga la aasi doono. Waxaan rajeynaynaa in si ugu dhaqso badan ay ogolaada in la sii daayo baadhiga oo la aaso. Waxaan rajeynaynaa imaamada iyo ciddii awoodi ka dhaba inay tiga goostaan oo tagaan, insha Allah, aaska mataqaan Sheekh Maxamed, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero, insha Allah, Sheekh Cashuur, mas'uul xisaan directorka, insha Allah. Tafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ikhwaani, maanta waa maalin tiiraanyala weeye. Waxaan u tacsiyeyneynaa oo kulligeen ba aan tacsiye ka bixinaynaa geeridii ku timid walaalkeen Doctor Maxamed Xasan Aadan, imaamkii Masjid Abu Hureyra ee Columbus, Ohio. Familigana waa u tacsiyeyneynaa. Communitiga reer Columbus, Ohio way dadaaleen runtii, dadaal fiican bay sameeyeen. Ayaga ayaa ka hor helay meydka marxuumka police departmentiga Columbus, Ohio, waxaana waxay ku timid dadaal ay sameeyeen bay ku timid. Runtii law enforcementiga guud ahaan, gaar ahaan law enforcementiga Columbus, Ohio, dhaliil badan baa maaragta laga sheegay. Labadii sane lasoo dhaafay 38 qof oo muslimiin ah oo Soomaali ah ayaa halkaa lagu dilay. Tirada ma aragtay kiis ee la xaliyey ama dembiilo loo soo qabtayna waa only saddex keliya weeyaan, waa less than 10%. 90% dembiilayaashii dhibkaa geystay bannaankay joogaan. Maanta mar aan fiiriyey budgetka police departmentiga Columbus, Ohio sanadkan 2021ka, waxa weeyaan waa $337 milyan waaye. Waa only police departmentiga keliya, and by far waa departmentiga ugu kharashka badan ee lacagta ugu badan la geliyo weeyaan, budgetka ugu badan la siiyo Columbus, Ohio budgetkeeda. Sida ay tahayna performancegooda ama waxqabadkooda waa 10% weeyaan. 90%-ka kale waxaa weeyaan waa failure weeyaan. Arrintaana iyaga keliya ma ahane, average ahaan waddanka guud ahaan police departmentska shaqada ay qabtaan looma bogsano, gaar ahaan dadka people of colorka ah dembiyada ku dhaca bisifa khaasa waxaad moodaa in la gacan bidixeeyo.
Waxaad moodaa inay dhaamaan waddamada third world countrieska ee budgetka aanan haysanin, ee 337 milyan aanan heli karin iyo wax u dhow toona, ee haddana dembiilaha inta badan gacanta lagu soo dhigo. Arrintaasi waxa weeyaan waa dhaliishannahay, and we demand as taxpayers, maadaama aan tax bixinno oo dadka Columbus, Ohio degan ee citizenska ah ee taxpayerska ah ay lacag bixiyaan, waxaan demand garaynaynaa police departmentiga shaqadan ka fiican inay qabtaan. Taasi waxa weeyaan waa dhankaas. Middan kalena waxa weeyaan familiga, inna lillahi wa inna ilahi raajicuun, waa u tacsiyenay dhammaantaano, waanan ka tiirayansannahay waxa meesha ka dhacay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Haddana waxaan rabaa inaan kelmad siiyo insha Allah Sheekh Tawakal. Tafadal Sheekh, kelmad.
Bismi illah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allah ma dheeraynaya kelmadeyda, laakiin sidaa uu u sheegay Sheekh Cabdullahi Canshuur in aynu insha Allah ree Ohio aynu ku boorinayno inay hashtag furaan. Waad ogtihiin waddankan marka cadaadis dadka la saaro, petition dad tiro badan ay wax qoraan, in biliisku uu arkayo. Marka waxaan ka codsanaynaa ree Ohio, almost waddankan waxaan ku degannahay dad half million ka badan, inaynu insha Allahu tacaala masaajidyada iyo markay furaan qof walba petitionkaasi uu ku saxiixo si pressure aynu u saari lahayn. Intuu ka dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagoo dhan buu naga dhintay, waa culimmadii indhaha ahayd. Jazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allah khayran. Soo kooba insha Allah, sidaa Sheekh Tawakal usoo kooba insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, imaamka masjidka Rooda, masjid Rooda insha Allah.
Iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan uu ka laga dilay sida xaqdarradaa looga dilay walaalkeen alimaam Sheekh Maxamed Xasan Aadan. Wallaahi kelimad kastoo aan maanta idhaahdo shucuurkan arrintaa ka dareemay kuma cabiri karo, erey aan ku cabiro fiican ma hayo. Erey kastoo aan idhaahdana runtii carruurtii uu ka tegay xaasaskiisii qalbigooda wuxuu dareemaya kuma daaweyn karo. Laakiin Ilahay waxaan ka baryay caza wajal Ilahay inuu sabar badan inuu siiyo, Ilahay inuu sabar badan siiyo, bedel khayr qaban Ilahay subxaanahu wa tacala inuu siiyo. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, naftu waxa weeye waa nicma Ilaahay bixiyo, qofna qof inuu xaqdarro uga qaado ma mudna. Saas oo ay tahay haddana marka qof caalima la dilo ama culamo ah, waxa weeye waa dembi aad iyo aad u weyn una foolxun weeye. Lama dilinin Maxamed Xasan keligiis, laakiin waxaa la dilay kelimadii xaq ahayd oo u taagnaa uu sheegaya baa la dilay. Waxaa la dilay shaqadii fiicnayd oo ummadda u qabanayay baa la dilay. Waxaa la dilay naseexadii iyo nuurkii uu waday baa la dilay. Waxaas marka waxa wax aad iyo aad u weyn, wax aad iyo aad u weyn oo foolxun weeye. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaanahu wa tacaala inay noqoto bilow aan mid kale ka dambaynin oo aysan nagu noqonin albaab furma in dadka indhahooda iyo dadka maaragtay dadka waddada u fidinaya in dadka laga dilo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryay dhammaan maaragtay sabar inuu Ilaahay qalbigana geliyo, carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo qaraabadii ha ugu horreyso, dadka Soomaaliyeed ee uu maaragtay kelimadda xaqa u sheegi jiray ha ku xigaan, innagoo dhanna aynu la qabno. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay inuu qalbigiina sabar geliyo, dembigaas dadkii qabtayna Ilahay inuu kashifo. Ilahay waxaan ka baryay inuu Ilahay kashifo oo Ilahay gacanta noo soo geliyo. Ilahay gacanta ha noo soo geliyo. Allahuma amiin. Sal alayhi.
Jazaak Allah khayr Sheekh Cabdirasaaq. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero kelmad yar insha Allah Sheekh Maxbuub oo Daarusalaam Islamic Center.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Dulmi baa lagu dilay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa hadda maanta ducuu u baahan yahay, Jannatulfirdows Allah geeyo. Ilaahay qabriga rawdatun min Riyaad aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala caruurtiisii iyo ehelkii iyo intuu ka tegey dhammaan iyo dadka muslimiinta aba Ilaahay bedel khayr qaba ha ka siiyo. Ilaahay bedel khayr qaba ha ka siiyo. Dacwadii uu waday iyo maaragtay umuurihii diinta uu taagnaa Ilaahay subxaanahu watacaala dad sii wada oo meeshii ka sii wada Allah keeno, isagana Allah u dembi dhaafo. Ikhwaani ree Columbusna aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Yani waad dadaasheen, hadda kadibna saa u sii dadaala. Qof kasta oo dhinta oo la dilo iyo communitygu isku duubnida waxbay ku tartaa, laakiin haddii la kala tafaraaruqsan yahay waxba lama qabto. Inaga lafteennu cashir inaan ka qaadano. Waxaana aada u soo jeedin lahaa, yani waxa weeyaan hadda Sheekh Maxamed baa la dilay, aad baynu uga kacnay, laakiin dhalinyaro badan baa isha walba la dilaa iyo dad badan baa si loo dila aan la garanayn. Waxaynu inaynu ka wada kacno, aynu qof walba isu taagno waa muhim, si uu dembigu u yaraado oo inaga lafteenna meesheennu waa dil badan tahay. Aan booliska iyo dowladda la xisaabtano, inaga codadkeena iyo dad kale inaga doorto cid walba ka xoog badan. Waxa weeyaan marka hadda waxaa la arki karaa sida ay u soo heleen durba dadku iyo meesha luuqa aheed aragteen ee aad u adag in la helo.
Haddana dadkii dadaalka ay bixinayeen, waxaa la yidhi 90 nin hadlaya on mar dhegeysanaya, 90 qof ayaa waxaa la yidhi hal mar ha istaagine, meel walba gala. Waa la soo helay, Ilaahay mahadii. Waxay kutusaysaa dadku bini aadamku waa baawarka Ilaahay abuuray ee adduunkan jooga weeye. Waxay isu taagaan, ay u midoobaan, meel bay saarayaan. Marka Alle subxaanahu watacaala arrintan aynu sii wadno, Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahayna ha soo qabto dhaalimiintii, Ilaahay ha fashiliyo si deg degana, Allah ha u soo qabto. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxbuub. Insha Allah hadda waxaan rabaa inaan kelmad yar siiyo Sheekh Cabdinuur Bashaash oo nooga yimid St. Cloud, insha Allah, Iqra Islamic Center. Tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Culimadii iga horreysay iyo ikhyaartii hadashay baa hadalkii qiimaha badnaa dhammaysay. Way duceeyeena, ducada Allah inoo aqbalo. Wixii dardaaranana way bixiyeen. Aniga waxaan dhihi lahaa un runtii waa arrin inugu cusub arrintan ku dhacday Sheekh Maxamed Xasan. Waxaan rajeynayaa sidii Sheekh Cabdisaaq Sancaani uu sheegay, albaab furma inuusan Ilaahay nooga dhigin. Arrintaani kolley xisaabaad badan bay hoosta ku wadataa, waa la ogaan doonaa insha Allah, dhiiggiisana ma dayacmi doono. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabayn insha Allah. Ree Ohaayo iyo halkaas ragga jooga waan garab taagannahay insha Allahu tacaala, waana ka qayb qaadan doonaa aaska iyo wixii loo baahdaba. Jazakum Allahu khayran.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdinuur. Inta waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo insha Allah Maxamuud Shabeel oo imaamka masjidka Iimaan, insha Allah.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalka culimmadii ayaa dhammaysay. Runtii waxaan u tacsaynaynaa qoyska uu ka dhintay Doctor Maxamed Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda samar ha geliyo, dadkuu ka tegana Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa Ilaahay ma fidneeyo, gacantii dishayna Ilaahay subxana wa tacaala ha soo qabto. Waxaan kaloo diri lahaa hal fariin Soomaalida degan Maraykanka oo dhan: haddii aad awoodi kartaan inaad aas ka qayb gashaan, ka qayb qaata, si loo aan uga dhigna arrintan arrin aada u culus, sawaadka iyo madaxa muslimiintana meesha ugu bato. Haddii aan meesha ku badanno oon aas ka qayb galno, arrinta waxay u ekaanaysaa arrin culus. Arrinta aan ku dadaalna. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha ahaayeen oo aad baad u mahadsantihiin. Dadka soo abaabulay shirkan jaraa-idna idinkana aad baad u mahadsantihiin, iyo qolada faafinayso miidiyaha. Kulanka noocan oo kalena waxaa fiican WhatsAppka iyo meelaha lagu xiriirina in aada loogu diro si loo ogaado arrintan culayska leedahay. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum.
Jazaak Allah khayr. Hadda waxaan rabaa wax yar, imaamadii waa ka baxnay hawshoodii, waxaan gelaynaa odayaasha iyo community leaderska. Kelmad kelmadaan siinaya. Waxaan ka codsanayaa inay Sheekh Maxamed, ma Sheekh horta, cafwan cafwan Sheekh. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Sheekh Maxamed Mukhtaar, Sheekh Maxamed Mukhtaar insha Allah. Cafwan sayidkii, cafwan, waa raalli horta ahaanaysaa oo markii hore kuma arkin. Sheekhu waxa waye imaamka ragga imaamada ka mid ah Alfaaruq Masjid. Tafadal Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkan Cabdicasiis waa u cudur daaraynaa, murug iyo tiiraanyo ayaa ku taagan. Runtii annagoo dhanna way nagu wada taagan tahay. Xalay maaha, habeen hore markii meydkii layidhi waa la helay, runtii 12-kiiyo barhkii baan hurdada ka soo kacay. Sidaan hurdada uga soo kacay hurdo dambe ma helin, sidii baan usoo jeeday maalinkii oo dhan. Waxaan leenahay ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajal, falnasbir jamiican walnaxtasib. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Sheekh Maxamed Xasan iska lahaa, allihii lahaa ayaa qaatay. Keliya maanta waxaan ka murugaysannahay geerida iyo qadarta Ilaahay ma diidanin, laakiin qaabka loo dilay iyo dulmiga loo dilay, in la afduubtay oo la dhibaateeyey oo xabad lala dhacay, kadibna meydkiisii si xun loola dhaqmay oo meel hawda lagu soo tuuray, iyo tilmaamaha uu lahaa nin imaam ah oo sheekh ah oo diinta iyo dacwada iyo ummadda islaamka muslimiinta u adeegayay buu ahaa. Intaas oo mu'asaso oo khayri ah ayuu qeyb ka ahaa. Markas dhan buu hayay oo diinta iyo dacwada islaamka laga fidiyo. Mu'asasatu ayaana sekreteerkeedii baa waxaa mataqaanaa shirkii ugu dambeeyey loo doortay. Aniga waxaan ku wada jiray group waxa weeyaan Aski Islam la dhaho Oo waxa weyn dadka aan muslimiinta ahayn diinta loogu yeedho iyo dacwada. Programka laftarkiisa waa ku wada jiray sheekha. Qolyihii kale ee maxaan ku idhaahdaaye CAIR, iyadana laftarkeeda dhan buu sheekhu kala shaqayn jiray. Wax badan buu islaamka iyo muslimiinta iyo communitiga muslimiinta uu sheekhu u hayay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Camaashii faraha badnayd ee muslimiinta u hayay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkan ha ugu daro. Ehelkiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo. Waa ka mahad celinaynaa walaalaha reer Columbus Ohio dadaalka ay la yimaadeen. Waxaan leenahay dadaalka iyo juhdiga halkaa ka sii wada. Annaguna insha Allahu tacaala Minnesota muslimiinta joogta garabkiina ayaan nahay, maciina ayaan nahay. Janaasadana insha Allahu tacaala waa ka soo wada qaybgelaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Maxamed Mukhtaar, baarak Allah fiikum. Hadda waxaan rabaa kelimad inaan siiyo Gaalkacyo, adeer Gaalkacyo oo ah ragga masaajidka Abubakar odayaasha ah, kelimad yaroo kooban insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، ما هاد إلهي baa iska leh, asagaana maanta halkan isugu keenay. Tacsidaas tiiraanyadalo ina ku dhacdayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inooga boogadhayo agoontii iyo caruurtii ninkaas uu ka tegayna, Ilaahay bedel khayr qaba iyo samir ku dhuro. Innagana Ilaahay uu bedel khayr qaba oo asagii booskiisii iyo cilmigiisii noo bedela Ilaahay inuu ina siiyo. Wixii duca iyo wixii caqli ah iyo wixii cilmiga culimmadii baa tiri, laakiin culimmadu caamo kama maaranto. Baaca dheerdheer baa biyaha wada, mid ka gaaban waxbuu gurino. Annaguna hadda caamadii haddaan nahay inaan meeshii taagan nahay oon culimmadii ayiidsannahay oo shacabkii isku duban aan nahay baanu meeshaa ka muujinaynaa. Waxaanan leenahay musiibadaa inagu dhacday waa wax xaqa oo qof walba yacni ma taqaannaa ajal buu leeyahay, mana dhaafayso. Marka anaguna samar aanu yeelanno, aanu isku duubnaanno, aynu culimmadeenni iyo caamadeenni iyo ehelkeenni iyo annaga dhammaanteen aan wada wajahno dhibka inagu imaanhaya. Dhallinyaradii waa dhammaatay, culimmadii hadda waa loo gurmanhayaao ninka culimmada ho sharafta iyo ciziga leh adduunkana Ilaahay cisi buu ugu ballan qaaday, wakaa kulligaan u barooranayno, aakharana haddee yacni ma taqaannaa janna firdowso inuu helaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Marka shacabkii iyo dhallinyaradii iyo ma taqaannaa eheladeennii wayda dhammaanhayaana, sidaan iyo si lamida iyo tale aan u noqonno, aanu isku duubnaanno, aynu waxaynu soo wajahayo u tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero Maxamuud Xasan oo BBC ah, ragga odayaasha oo communityga activist ah. Kelimad yar buu rabaa inuu yidhaho insha Allah.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto iimaankii masaajidka Abu Hureyra, Sheekh Maxamed Xasan. Anigoo runtii ku hadlaya magaca jaaliyadda ee gobolka Minnesota, oo aad noo jeedaan culimmadii iyo community leaderskii iyo shacabkii oo dhan ka xun wixii ka dhacay. Runtii marka ugu horeysa intii dhibka u dhacay anigu waxaan aad ula xiriirayay Sheekh Horseed oo arrimaha communityga muddo badan aan ka wada shaqeynay 10-ka sano u dambeeyey. Saacad walba iyo dhibka jiraba isagaa ii sheegay. Hadda xataa waxaan ogahay in la qabanqaabinayo banaanbax hadduu lahayd maalinta Jimcaha, laakiin weli kuma dhawaaqin locationkii iyo timekii banaanbaxaasoo lagu dalbanayo justice iyo cadaalad inuu helo walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Waana sidii odayaashii hore sheegeen, muhiimadda annaga noogu weyn waa inaan u ducayno una tacsiyeyno qoyskii. Tan labaad oo noo talana waa in uu helo walaalkeen cadaalad oo aan laga harin, oo booliiska iyo hay'adaha ay khusaysa lala shaqeeyo, community ahaanna aan xoogga saarno in wakhti badan la geliyo waddankan. Inta badan sidii raggii hore sheegeen, waqti badan lama geliyo dadka kalarka. Marka waxaan ka codsanaynaa cadaalad inuu helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum. Hadda waxaan rabaa wax yar inaan barnaamijka waa soo xiraynaa, by 6 waa dhamaynayna insha Allah saan ku talagalnay. Hadda waxaan rabaa nin sheekh oo halkan la jooga oo runtii Sheekh Maxamed ay ahaayeen roommate ahaayeen inuu kelmad yar runtii aad u jeclaystay oo text message iisoo diray baan rabaa inaan kelmad yar siiyo. Cabdicasiis Calas, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxa weeyaan Allah u naxariisto saaxiibkay Maxamed Xasan Aadan. Wuxuu ahaa saaxiibkay, wuxuu ahaa roommate-kaygii, muddo badan baanu isnaqaanay, maasha Allah.
Waxaad garanaysaa weligiis wuxuu ka shaqayn jiray khayrka. Markaanu joognay Africa waan roommate ka ahayn, wuxuu ka shaqayn jiray masaajidda iyo madrasooyinka. Haddana wuxuu ka shaqaynayay masaajidda iyo madrasooyinka. Maxamed Xasan markaas laftigeeda wuxuu ahaa community leader buu ahaa, UN uu shaqayn jiray markii aanu joognay Nairobi iyo Kenya aanu joognay. Ummadda Soomaaliyeed servicekeed buu ku jiray, xaggaana service ka qabanahayay, masaajidda iyo madrasooyinkana wuu ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa nin aan daalin oo maseexdo ah oo mar kaste dhanka khayrka ka shaqeeya. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala ehelkiisii Ilaahay inuu maaragtay yani bedel khayr qaba siiyo. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacala Ilahay inuu naxariisto. Maxamed Xasan wuxuu ahaa, ma garanaysaa, ummadda dhan wuxuu ahaa nin horjooga uu ahaa oo ma garanaysaa yani hadda sidaa ujeedeen oo reer Ohio aad ka maqlayseen, wuxuu wax tari jiray oo u shaqayn jiray dadka homelesska ah iyo dadka maaragtay yani gangiska iyo ilmaha Soomaaliyeed oo maaragtay duurka galay ayuu soo qaban jiray oo wax siin jiray oo masaajidka soo xiri jiray oo kuwa homelesska wax siin jiray. Weligiisna wuxuu u taagnaa khayrka iyo in ummadda, ma garanaysaa, uu shaqeeyo. Ilahay waxaan ka barnaa subxaana wa tacaala khayrkii uu samayn jiray Ilaahay uu labalaabo, Ilaahay inuu labalaabo, ehelkiisina Ilahay uu ka samarsiiyo, annaga oo saaxiibkeen ahaana Ilahay uu naga samarsiiyo, ilmihiisina Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuusan dhumin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Cabdilcasiis. Insha Allah barnaamijkeena waa gabagaba. Runtii waan ducaysanaynaa wax yar ka bacdi insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idhaaho. Runtii Soomaali communityga ku nool Minnesota iyo Ohio waxaa lagu tilmaamaa labada state ugu badan dadku waaye. Waa labada state oo dadka mataqaan dhaqaalaha haysta ugu badan yihiin. Shalay waxaan maqlayaa nin communityga leaderka ah oo leh haddaan isu nimaano oo runtii wax badan baan qaban karnaa, dhaqaale waa haysanaa, community number waa haysanaa. Stateka Ohio waxaa la yidhaha waa swing states, waa swingska mataqaan vote-ka haddii xitaa madaxweynaha laga yaaba inay 200 300 lagu kala reeyo. Marka dadka yani Ohio rag jooga waa inaan kicino oo communityga runtii shaqo fiican bay qabteen, halkaa ha ka wadeen, innagana aynu isku xiraano. Runtii waxaa la yidhaahaa organized community iyo organized money baa runtii wax tartaa markay noqoto siyaasadda xaggeeda. Dad isku xiran oo organize ah iyo dad dhaqaalihii imtiqaan u huura mataqaan campaignada iyo howlahaas. Runtii taasna waxaa runtii waxaad moodaa Somali community inayna ku yar tahay, laakiin waa inaan usoo jeesanaa vote-keenu hal mid noqdaa oo hal meel aan u dhiibanaa vote-ka. Ummadda kale waxay sameeyaan dad baa ka mas-uula vote, dad baa vote-ka oo lagu yeero odayaa ragga ka dhaqaaqaya communityga ayaa loo dhiibaa vote-ka, iyagaa marka gala mataqaan negotiationka dadka. Ma inagana isdaba cararayna qof waxa laga yaabaa inuu tago nin mataqaan dimuqraadi ah, republic. Inaga independent inaan noqono waa cidna mataqaan vote-ka nama siino aan waxbana siin. Waa inaan ku talagalnaa waddankan waa vote waay, vote-kuna waa dahab waay, codkaaga ayaa wax ku taraya insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan mataqaan haddana kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo noo duceeyo, ducada nagu duceeyo, reerka u duceeyo, communityga u duceeyo, inagana noo duceeyo insha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, tafadal insha Allah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu Sheekh Maxamed Xasan Aadam Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu jannadiisii geliyo, Ilaahay kitaabkiisii midigta ka siiyo, Ilaahay inuu qabriga uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, awlaaddiisii iyo ehelkiisiina Ilaahay xifdiyo. Ilaahay allaha xifdiyo awlaaddiisii iyo xaasaskii iyo reerkii wuxuu ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisii alfirdows alaclaa Ilaahay inuu siiyo, dilka Ilaahay shahaada inuu uga dhigo fii sabiilih. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliya, Ilaahay inuu xifdiyo. Ilaahay meeshay joogaanba allaha xifdiyo. Ilaahay dalkii hadday joogaan allaha xifdiyo, hadday dibadaha joogaanna allaha xifdiyo, qoysaskooda allaha xifdiyo, maal hantidooda allaha xifdiyo, baddahooda iyo dadkooda allaha xifdiyo. Ilaahay isagaana abuuray oo na haysiiyo, muslim naga dhigay. Ilaahay waana jecel yahay. Ilaahay subxaana naxariistiisa allahana siiyo. Ilaahay hana xifdiyo subxaana dunya aakharaba. Allahuma arxamna wacaafina wacfu cana. Allahuma axyina muslimiin watawafana muslimiin waalxiqna bisaalixiin. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arfac cana albala'a walqaxط ya rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Jasaakum Allah khayran. Barnaamijka waa noo xiran yahay. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.